Ninkani qabiiladii ayuu isku dirayaa kadib markii ay maxkamaddu dil toogasho ah ku xukuntay. Ninkan aad arkaysaan muuqaalo ayuu soo duubayaa, beeshiisa ayuuna rabaa inuu beelo kale ee derisla ah uu ku diro, maaragtay, kana dhigo in ay cid kasta oo ay arkaan laayaan oo ay dilaan.
Allaala wuxuu ama jawaan haska wax allaala wuxuu wada ama qori ha wato, waa dil insha Allah hadduu Ilaahay cafi mayno, dhaafi mayno. Awal dagaalka macnaha laamiga ku okaa iyo biri.
Dabcan beeshiisa kuma matala hadalkan uu leeyahay. Markaad dhegaysato waxaad odhan doontaa ninkan si deg deg ah loo soo qabto dabka iyo fidnada uu shidaya awgeed. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Duqow. Duqow maxkamadda ciidanka ayaa waxa ay ku soo eedeysay inuu dilal geystay iyo falal amniga ka baxsan. Eedii kadibna waxa ay maxkamaddu sheegtay in lagu helay cadeymo sax ah, ninkaasna isagoo oo maqano ah ayay dil toogasho ah maxkamaddu ku xukuntay. Hagaag. Haddaba isagii markii uu maqlay intaasi waxa uu sameeyey in uu muuqaalo soo duubo. TikTok buu furtay, kolba awal buu u furnaa, Facebookna waa uu ka soo hadlaa. Waxa uuna markaasi sheegayaa in uu dowladda iyo isaga il ay aragtay ay ka dhexayso. Waxa kale uu qabiilkiisa ku dhiirigelinayaa in ay qabiilada kale meel allaala meesha ku arkaan laayaan, wax allaala wuxuu rabaa ha noqdo qof qabiiladaas muuqaalkiisa horta ila daawo marka hore.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka caddaynaa maanta digniin aan u wado saddex qabiil oo qabiilaadka maxaan ku sheegaa aan la dagaashanahay ka mid ah. Laba waa laba lasoo addoonsaday, hal qabiilna waa maxaan ku sheega qabiilka oo nagala dhexeeya isheeg dagaalka oo nagala dhexeeya waa Raxaweyn. Labada qabiil oo lasoo addoonsadayna waa isheeg Shiikhaal iyo maxaan ku sheegaa Murusada. Murusadana waa curudka Hawiye, asagoo curudka Hawiye ay soo maxaan ku sheegay soo adeegsadeen isheeg Shiikhaal ay maxaan ku sheegay ay ku addoonsatahay maxaan ku sheegay rag ugu dhintay, rag dabajeexada oo wato dhintay ood aragteen oo maxaan ku sheegay Facebook yaalla waa rag maxaan ku sheegay Murusada, ma fahanteen? Shiikhaalna kadaalika asana waa ku aragteen asana Facebook asagoo dabajeex wata oo dhintay. Injilaha kusama diidin. Maanta ka bacdi hal awal macnaha waa iska dhaafayni oo yani sariigaan ugu jirta, laakiin maanta wixii ka bacdi sariig waa beeshay. Ummadda Soomaali waxaan u sheegaynaa in ay carro Gaaljecel ay mari karin Murusade iyo Shiikhaal iyo Maay wixii ku hadloo dhan inay mari karin, ama shacab ha ahaado, ama maxaan ku sheega xoolo ha wada, ama gaadiid ha wada, ama ha iska lugeeyo, ama quraaraan safrina ha dhaha, meel allaale meeshaan ku aragno waa ku kawinaynaa, cafi mayno. Ilmo Gaal Jecel, cunug Gaal Jecel, wiil Gaal Jecel, intaba waxaan u sheegaa ama Beledweyne ha joogo, ama Kismaayo ha joogo, ama maxaan ku sheegay Biriweyne Leega ha joogo, inta ka dhexaysa wiil Gaal Jecel ku nool meeshuu ku arka Murusade iyo Shiikhaal iyo maxaan ku sheegay Raxaweyn, wax allaale wixii af Maayo ku hadlaha oo dhan ha la kawiyo, ama qur'aan ha safriyo, ama maxaa ku sheega ii sheeg badar ha safriyo, ama maxaa ku sheega gaadiid ha wado, ama ha iska lugeeyo, ama maxaan ku sheega wax allaale wuxuu ama jawaan ha iska wax allaale wuxuu wado ama qori ha wato, waa dil insha Allah hadduu Ilaahay cafi mayno, dhaafi mayno. Awal dagaalka macnaha laamiga ku okaa iyo biri weynaan qabsanaynaa iyo injaa kusamdiin isbaaraan qaadaynaa iyo bararaq iyo waxaas loo ku okaay. Maanta wixii ka bilaabo dagaalka waa isbedelay, isbedelaa ku imaaday. Waa naga dignin saddexdaas qabiil ma mari karaan carro Gaal Jecel annaga aan leenahan u dhalanay ma mari karaan. Murusade waa ku celinaa weli iyo Shiikhaal iyo Maay wixii ku hadloo dhan waa la kawinaa, shacab iyo kan dagaalamaayo iyo hanjiraa kusama diidin sheeg kan iska socdo. Saddexdaas meel alla meeshii maxaan ku sheeg lagu arko waa lagu kawinaa.
Bal arag hadda ninkani fidnada uu kicinayo iyo dhibaatada uu la damacsan yahay dadka Soomaaliyeed. Waxa uu leeyahay wax allaala wuxuu raba ha noqdo qof, saddexdaa qabiil meel allaala meesha lagu arko ha lagu dilo. Hadalkaas kuma matala dee dadkiisa kuma matalo. Dadka uu ka dhashay ninkan waa dad gob ah oo la yaqaano weeye oo taariikh Soomaaliyeed leh. Dad waxaa weeye xilligii xataa burburkii iyo dhibaatadii markii ay dhacday dadkii nabadda horseedka u ahaa weeye. Waa dad laga heebeysto ilaa iyo hadda in ay yihiin dad ammaanka iyo maaragtay qalalaasihii waddanka aan ka qayb qaadan inay yihiin dad looga heebeysto waayo. Hadda miyaa marka shakhsi noocaan oo kale ah Uu rabaa in uu dadkaasi boog xun u yeelo oo yidhaahdo qabiilka Gaaljecel haddii aan nahay waxa weye meel kastaan ku dilayna qofka aragno. Maya, Soomaalina ka aqbali mayso, qabiilkiisuna ka aqbali maayaan. Intaasi marka laga yimaado, dabcan waxaan ognahay ninkani waxa uu hurinayo ee qabiil, dagaalka qabiil ah, inuusan wax faa'iida ah bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ka lahayn, cid ixtiraamtana aysan jirin. Hadda qabiil qabiil cid ixtiraamtahay ma jirto. Dadku waa ilbixeen, waxay ogaadeen xaqiiqada saxda ah in ay tahay in nabad lagu wada noolaado. Nabad in lagu wada noolaado wax ka weyn oo maanta aan u hayno ma jirto. Haddii ay macno leedahay in qabiil qabiil uu ka aarguto, ma jiro maanta qabiil inta qabiil kusoo duulay dhulkiisi qabsaday ka eryaday, ma jiro. Mana jiro qabiil inta qabiil kusoo duulay baabi'iyey oo dhihi kara qabiil hebel jiri jiray, beri qabiil jiray, qabiil hebel baa baabi'iyey, ma jiro. Cid dhammayn kartaana ma jirto. Maanta dhan waxaa waa dagaalka, marna cidan baa laga guuleysanaya, marna tan baa laga guuleysanaya, martan baa la jabinaya, martan baa la ma jirto. Dagaalka waa un lagu baaba'ayaa oo wiilal baa ku dhimanaya mooye, ma jiro wax faa'iide oo kale oo aan ka dhaxalnay ma jirto, oo aan ahayn in dalkeenu uu noqdo baylah, urura ay ka samaysmaan, mooryaani ay ka samaysanto, dalkii uu kala gogo'o, shisheeye uu iska dhex joogo, wuxuu rabana uu ka samaysanayo. Intaasoo dhan waxaa sabab u ah oo ay salka ku hayaan waxaa weeye waa dagaal qabiil. Haddaba ninkan hadalkiisa marka aad dhegaysatay maxaa kuu soo baxay? Ninkan miyuusan mudnayn in bulshada laga hor qabto? Bulshada in laga hor qaado oo lasoo qabto miyaanu mudnayn? Haa, dabcan wuu mudan yahay. Maanta ma ii sheegi kartaa la galayba mid qof intay wada safteen oo dagaalka kafool kafoola intay wada galeen ay islaayeen oo isdileen la gelay, laakiin inuu ku baaqo meel allaala laba saddexdaa qabiil meeshaad ku aragtaan ha lagu dilo, ha la toogto? Dad badanoo dabcan waxaa jira hadalkiisa qaadan kara. Marka inuu yidhaahdo meel allaala meeshaad aragtaan ku dilayaan, hadduu rabo safar ha ahaado, hadduu rabo maaragtay qof waayeel ha noqdo, ha yaraado, wuxuu raba ha noqdo, safar maaragtay raashin xoola ha wado, gaadiid ha wado, wax allaala waa qof dakana moog ah ayuu rabaa inuu dadkii ku diro oo uu yidhaahdo dila oo baabi'iya. Laakiin taasi ma ahan wax laga aqbali karo, cid ka yeelaysana ma jirto. Dadka noocaan oo kale ah ee bulshada ku dhex nool, inta qarsoon iyo inta bannaanka joogtaba, waxaan inagu haddaan shacabka Soomaaliyeed garab istaaganahay in bulshada laga horjeediyo, in bulshada laga horwado. Qabiil kastaana meel allaala meesh qofku Soomaali ma yahay, meel allaala meeshuu rabo inuu tegi karo, guri ka gadan karo, ku noolaan karo, waxa weeye Ilaahay kuma samadiide beer ka dhigan karo, nabad uu ku noolaan karo. Saasaa saxa adduunkan looga dhaqmaa. Ma jirto adduunkan hormaray qolo meel ku xiran ma jirto oo la leeyahay qabiil hebel ay halkaas u xirantaha lama geli karo, ma jirto. Ha, marka saaxiib yaal, aad baad u mahadsantihiin. Adinkana wixii ra'yigiina ah nala wadaaga. Waxaa laga yaabaa dad ninkan ficiladiisa la dhacsan in ay ra'yigooda ku dhiibtaan oo ay taageeraan oo yidhaahdaan ninkani waa legend saan waayo ah yidhaahdaan. Ogaaw, haddii qof raba inuu qof dilo aad taageerto oo aad ku taageerto inuu wax dilo, aad ku taageerto, dembiga isaga uu geystay mid la mid ah ayaad aakhira leedahay, sida cadaabta uu maraadna maraysaa. Ogaaw, waxaa jira gacan ku dhiigle, jeeb ku dhiigle, qalbi ku dhiigle, garaad ku dhiigle, waxaasoo dhan baa jira. Ogaaw, haddii aad qalbiga ka jeclaato inuu ninkaasi uu dad laynayo, haddaad maaragtay qalbiga ka jeclaato, dembigiisoo kalea leedahay. Haddii aad jeeb ka taageerto, lacaga ku afangarayso inuu wax soo laayana, waa dembigiisoo kalea leedahay. Ogaaw, haddaad gacanta wax ka dishana sidoo kale ayaa tahay. Aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.